Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulankani oo ay warfidiyeenku dibadjoog ka ahaayeen markii uu soo idlaaday, warbaahinta waxa uga warbixiyey kusimaha guddoomiyaha guddida joogtada, Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Ini, islamarkaasina ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Iyo wixii gaabay jira inaan ka wada shaqeyno oon hagaajisano, maadaama dalku walba sanad walba sanadkii ka dambeeya uu horumar bay sameynayo, wixii maxaa qaladaad ka soo baxay, wixii jira in la saxo ay tahay. Markaa taa waxaan kusoo dhaweynayaa warkayga intaasaan kusoo dhaweynaya iyo wixii gaabay jira inaan ka wada shaqeyno oon hagaajisano, maadaama dalku walba sanad walba sanadkii ka dambeeya uu horumar bay sameynayo, wixii maxaa qaladaad ka soo baxay, wixii jira in la saxo ay tahay. Markaa taa waxaan kusoo dhaweynayaa warkayga intaasaan kusoo dhaweynaya. Waxaan siinayaa Khaalid.
Dhankiisa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Qodax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Oo runtii aan uga mahadnaqayo guddoomiyaha iyo tiimka kale. Waa sunnaha dowladnimada runtii in la isxog waraysto oo hay-adaha dawligii runtii midba midda kale ay xogta ay hayso ay ku kabto. Waxaa runtii aanu warbixin ka siinay qorshayaasha hay-adda u qorshaysan sanooyinka soo socda iyo sidoo kale guulihii iyo waxqabadkii aanu sameynay sanooyinkii aanu soo dhaafnay, iyadoo meelaha aan xoogga saarnay ay ka mid ahayd siyaasadihii iyo habraacyadii iyo xeerarkii runtii hirgalay sidii loo dabiqi lahaa, sidoo kalena loo joogtayn lahaa runtii horumarka iyo taabagelinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda qaranka, oo runtii aada ogtihiin xeerkii shaqaalaha dowladda ee sanadkii hore hirgalay inay ka dhalanayeen siyaasado iyo habraacyo lagu maamulayo shaqaalaweynaha qaranka. Waxyaabaha runtii aanu la wadaagnay waxaa ka mid ah guddida iyo dhammaan xildhibaanadii madasha joogayba qorshayaasha oo ay kow ka tahay xeerkii howlgabka shaqaalaha qaranka oo runtii meel gabagabaa maraya, iyo dhismihii iyo hanaankii lagu tayeyn lahaa kaydka xogta shaqaalaha dowladda qaranka ama loo dhisi lahaa human resource management information systemkii qaranka, iyo sidoo kale sidii darajooyinka iyo hanaanka mushaar bixinta qaranka runtii loo tayeyn lahaa iyo loo xoojin lahaa, iyadoo lagu saleynayo sida xeerka iyo xeer nidaamyaasha kale ka dhashay oo runtii ay jideeyeen ay sheegeen. Guddigu su-aalo badan bay runtii naga weydiiyeen qaabka aan howlaha wadnay, idinkana si dhow iyo si gaaran waxaan runtii annaguna aan uga jawaabnay wixii macluumaadeen haynay ee aan markaa ku biirinaynay. Idinkana runtii inaad intaana sugtaan aad baan idinka mahadnaqaya.